Hooyadan idiin muuqato ciyaartan sawirkeeda, cajab iyo mucjizo la yaab leh. Keligeedna ma ahano, dad badan baa arrintaasi ay ku dhacday. Hooyadan waxay tiri: "Waxay u dhacay xanuunka HIV AIDS, isla markaasna waxaan markiiba taleefonka u dirsaday Allah subxaana wa tacaala. Waxaan sameeyey inaan daa'imo Qur-aanka Kariimka." Kadib marka maxaa dhacay? Baaritaano lagu sameeyey markaa kadib wixii ka soo baxay haddii aad maqasho waad yaabi. Bal muuqaalka hal mar aan wada daawano hooyadan, kadibna falanqaynteeda ayaan gelaynaa.
Xanuunku markaasi HIV halkaas ayuu iga haleelay. Aniga oo waxaan ku yidhi nin markaasi anigii qabay intuu guursaday awlaad aanu lahayn ayaan fasakhaad ka qaatay. Marka waxaan
Markaa sideed ka ogaatay inaadu ninkan xanuunka qabo? Ma adigiibaa xanuunkii iska dareemay, iska soo baadhay, ma isagiibaa kuu sheegay? Ninkan aad la nooshahay ee aad isguursateen markaasi inuu xanuunka qabo sideed ka ogaatay?
Ninkii markaan la hadlaan ku yidhi: "Warkaalayo, hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay?" Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay? Qofku markuu kuu qariyo xanuunka xabad buu kugu dhiftay. Markaasi ayuu igu yidhi: "Anigaba naag sidaadaa i dhigtay halkan cidladan aad leedahay, maxaad keligaa ugu xidhantoo dadka u dhexgeli leedahay? Naag sidaada ayaa i dhigtay." Markaasi ayaan ku yidhi: "HIV baad qabtay soo maaha?" Ya iga telefoonkii igu baktiyey markaa.
Wax cadaymaahoo dhakhaatiirta ku siisay oo caddaynaya inaad xanuunkaasi ka bogsatay oo imika aad haysaa ma jiraan?
Waa dhakhtarka u weyn, maxaa hayday, Jabuuti weeyaan. Waxaa ii diray qusulkeenan Somaliland Cabdilaahi oo Jabuuti markaa u fadhiyey xafiiska, maxaa hayday, safaaradda u fadhiyey. Kitaabkii Qur-aankan akhriyayey ya ayaa iga meedhay. Markaad akhriyeysid qur-aankii baratid, waa macaansanaysaa, waa macaansanaysaa, jirkaaguu safaynayaa. Hadday cancer tahay, hadday HIV tahay, ya waxa lagu bogsanayo waa akhriska. Corona dhakhtarkaygii markaan tegey waan iska baadhay, zero positive baan noqday markaa.
Ilaa marka xanuunkii baa laga helay.
Xanuunkii baa laga helay. Zero positive markaad noqotid waad leedahay, negativena ma lihid weeyaan. Zero positive baan noqday. Kabacdina waan la kacay, alxamdulilah, waan iska qaatay. Ninkii baan la hadlay markaas. Ninkii markaan la hadlaan ku yiri: "Warkaalayo, hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay?" Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay? Qofku markuu kuu qariyo xanuunka xabad buu kugu dhiftay. Markaasi ayuu igu yidhi: "Anigaba naag sidaadaa i dhigtay halkan cidladan aad leedahay, maxaad keligaa ugu xidhantoo dadka u dhexgeli leedahay? Naag sidaada ayaa i dhigtay." Markaasi ayaan ku yidhi: "HIV baad qabtay soo maaha?" Ya iga telefoonkii igu baktiyey markaa. Anigu markaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, khalaas, reerkii u kala go'ay. Warqad seesasiisiyo waxaasi ma jirto, waa la kala jeestay. Meeshii waxaa yimid wax ka weynba warqad la isweydiiyey waxa. Marka qofkii wuxuu odhanayaa noloshaadii khalaas way baabaaday, moogta. Kabacdi anigoo yaaban, 2 cishe kabacdi markaan dhakhtarka yimiday ayuu guriga waxa igu soo galay habeen keligii anigoo hurda. Kaan baan deganaa, inan baa ila seexanaysay. Inantaa maalinta habeenkaa iga maqnay oo nuur ku yimiday. Albaabadu way xidhnaayeen, aqalka waxaa igu soo galay nuur fara badan, nacam dee nuurkan de ka badan, dee ka xoog weyn, indhaha iga qaaday. Waaba kitaabkii Qur-aanka Kariimkii oo saa u kala furan, oo saa u kala furan, oo waxaan ku yidhi kolba kolba xaashad saa u rogmanaayay, u rogmanaayay ayuu nuurkiisa indhaha iga qaaday. Isla markii waxaan gartay riyada inay tahay mid xagga Ilaahay ka timiday. Aad baan u faraxsanaa intay riyadaasi uu guriga uu Ilaahay uu soo diray uu ila joogtay. Kabacdi waxaan arkay magacii Ilaahay, towxiidkii Allah oo keli keli laygu qoray. Eeg sida towxiidkeenu imika isku saaran yahay maahan. Allah, magacii Ilaahay. Markaa magaca Ilaahay lamicaad buu lahaa. Markaa lamicaad waxaa la yidhaha waxyaalo shucshucac oo dhalaalayo oo aad u qurux badan. Markaasaan la kaco, waan dhawaaqay, waa hurdaa waana soo jeedaa, Allah baan idhi, moogtahay. Haddana waan la kaco, Maxamed rasuulallah, waa magacii Maxamed oo waxaan ku yidhi maxaa haydee Carabiya, waa Carabi waxay ku qoran tahay, Maxamed rasuulallah baan idhi. Markaase gacantaa laiga dhiibay, waa towxiidkii, moogtahay. Gacantii baa igariirtay markaa, gagagagagaga, waxaan moodaya inaa calanka qaba layleeyahay, moogtahay. Waan qabtay, alxamdulilah, waan farxay, waan farxay. Waxaan idhi: "Waa hadeyn Ilaahay ku keenay, ya waa inaan weysada qadatid, tukatid." Markaasaan dee waxaan ku yidhi taariikhsanahanaa, moogtahay, qofta salaadeedu sixin amba ka dhuudhuumata dee.
Ya amba sheekhan iska dhegeysta, waa la eedaamayaa iminka unba eedaame, waa weli waagi ma beriine, dadka iska sii hurda ayaan haa. Iminkana waxaan kacaa saddexda. Nacam, waxaan ku yidhi wallaahi ilaa 16kii ilaa iminka cibaadaan ku jiraa, soon, salaad, qur-aan midna igama tago. Ilaahin baan waheshadaa, caruur lama joogo, aniga ilaahin baan wada joognaa, alxamdulilah. 18kii mar 16kiiba markaa haddaba anigu xalkanaan yimiday.
16kii baad soo noqotay?
Aan soo noqday.
Markaa miyaa lagu soo celiyey mise adaa soo noqday?
Mi 14kii xanuunku markuu igu dhacay ee waxaan ku yidhi aan ogaaday xanuunkii, ayaan qoladan maad aragtay laanta socdaalka ee Swedhenka aan u sheegay inay dalkayga igu celiyaan. Ama Somaliland baan ka yimid baan ku yidhi.
Adaa codsadayba?
Anaa codsaday, haa. Hooyis khalaas noloshii waxaan ku yidhi de mar haddii dee wixii kugu dhaco adigaagii waaba ya dalkaagii iska teg baad odhanaysaa, waxba meesha kuumaba yaalinbe. Markaasaan ku yidhi anigu waxaan ka yimid hooyo Somaliland baan ahay, Somaliland baan u dhashay, waxaan u shaqaynaya ciidamada qaranka Somaliland, taliska guud, magacayguna waa Ilhaan Muse Xasan, baasaboorkan ay ku qoran tahay Gaasire Khayre Siyaadna anigu ma lahayn, waa kaasi.
Baasaboor marka hore qofka laad ku gashay meesha.
Haa, magacaan ku galay Gaasire Khayre Siyaad buu ahaa, ma ogtahay markaasi, laakiin magacaygu waa Ilhaan Muse Xasan. Markaa waxaan idhi maxaa hayday igu celiye halkiiba maad aragtay laygu waayahay, laygu yidhi muddaa laga qabtay. Halkan bay markaa qoladii cod u soo direen Somaliland. Qolo waxaa jirta Sweden u joogta halkan qayb, waxaa garanaya iminka janankan halkan asluubta haysta, waa ninka og inaan shalay zero positive ahaa. Waxaa la yidhahdaa Libaax Rayaale, maxaa hayday, waa asluubtuu jooga, oday Samaroona weeyaan, ma garatay? Anugu horta dhar sheekh baan ka dhashayba. Odaygan iminka zero positive-ka haya ani awoobuu igu toosan yahay, balaag subxaan Allah. Waxaan ka dhashay muceyday sheekhad bay ahayd, waxaa la odhan jiray Biran Aare Horar baa la odhan jiray. Xitaa sheekhyo halkan imika way wada dhinteene, oo waxaan ku yidhi ree Duduba, ya ree Dudub bay ahayd muceyday, oo ree Hodaal bay ahayd, oo Bahaba Iskuul bay ahayd. Marka Bilan Aare Horar baa la odhan jiray oo sheekhad bay ahayd. Anigu waxaa lay soo qabtay dhar sheekh baan ka dhashay. In maxaa hayday adeeraday waxaa la odhan jiray aabbahay ilmaabtiyihiin Cawaale Walaad Aare Horar, macal madaxweyne u yaqaanaa, Rayaale u yaqaanaa. Maxaa hayday Cabdilaahi Walaad Aare Horar, ana Bilan Aare ay dhashay.
Bismillah. Horta muuqaalka maamadan wuu dheer yahay, laakiin waa soo koobayna. Hadalka maamada ay samaysa ama sida ficilka ay samaysa maamada, dad badan oo sameeyey oo waxaa jira xanuuno badan Ilahay kaga caafi. Maalin dhow waxaan lii sheegayey wiil baa waxaa lagu sheegay xanuunka la yihahdo kansarka. Ehelkiisi wuu u tegay, wuxuu lacagii ururiya si aan Indiya u tago oo iskaga soo gubo oo waxaan iskaga soo waxay. Waa la saddex orday, lacag yaroo $2,500 ayaa loo keenay. Lacagta u baahan waa 20,000. Wuxuu yidhi iska heeste, wuxuu yidhi waxaan xanuunkan qofkii keenay baan garanayaay, iska daaya. Masaajidkuu galay, wuxuu isa saaray qur-aan isku akhriyey isaga 600 oo jeer. Ayuu qur-aanka intuu bilaabo dhameeyaa, wuu bilaabo wuu dhamay, 600 oo jeer baan tiriyey buu dhahay. Markii 600 ay dhamaatay oo xanuun ma ihaynin yaan soo baxay, waan isbaaray. Waxaa la yidhi weligaa kuguma dhicinba, weligaa kuguma dhicin. Marka qur-aanku waa mucjizo, waa shifaa, laakiin goormuu yahay? Markaad aaminto, markuu qalbi kaaga jiro, markay maxabada ee rasuulka uu kugu weyn tahay, marka jeceelka Allah subxaana watacaala uu kugu weyn yahay, inuu keligii yahay, inaad keligii caabuddo, inaad keligii wax weydiisato, inuu isaga keli wax qaban karo, inuu Alla qaxaar yahay, inuu latiif yahay, inaad og tahay. Intaadi kaa dhadhacsan tahay ood og tahay qur-aankan inuu yahay inaad ku caafimaadayso, xaqiiq waxaa ah 100% shayga keliya laisku hubo oo wax walbana daweynayo inuu asaga yahay. Waayo xanuun ma jiro dunidan imaado ilaa wuxuu leeyahay dawuu leeyahay, dawadiisana waa qur-aan kariimka. Hore baa loo tijaabiyey. Shayga markuu yahay tajriba oo la tijaabiyey iyo shayga markaan la tijaabinin way kala duwan tahay. Qur-aanku waa tajriba, dad badan baa soo tijaabiyey. Saa daraadeed marka xanuun walba iyo wax kasta oo qur-aanka waxaa weeye lagu akriyo Weliba niyad mataqaanaa wanaagsan iyo weliba qalbi wanaagsan iyo weliba aaminaad, qofka inuu aaminsan yahay 100% inuu shayga ku caafimaaday uu ku caafimaaday.